Ilaahay wuxuu leeyahay: idaa asaabathu musiibatun qaaluu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War haddii dhib imaado, Ilaahay u noqdo, maxaa yeelaya dhibaato badan baa jirto. Nimco kasta nusqaanteeday leedahay. Waa aragteen roobabka da-ayo iyo heerka ay marayaan. Marka annaga addoomanaan nahay, addoonkana waa la imtixaamayaa. Marka intaas waxaa la rabaa Ilaahay xaggiisa, fafiruu ilallahi, Ilaahay xaggiisa in loo cararo, Ilaahayna loo dhowaado. Intaa waa intaa. Inta kale waxaan leeyahay ummadda way dhibaataysan tahay. Meel aan webi marina maanta waxay u eg tahay webi. Meel ka waran meeshii webiga maraayo mar kasta biibaxada kusoo baxaysa, xaalkeeda muxuu marayaa? Oday hadda maalin hore waxaan arkaya buundaweyn inta foostooyin isku soo xirxirtay soo adeegtay. Wuxuu soo adeegtay muxuu ahaa kis yaroo digir iyo afar laba xaboo moos iyo adeegiisa guud intaasay noqotay, oo aanan ka shaqaynayna shilin Soomaali oo EVC electronic ay tahay. War ummaddaas waa dhibaataysan tahay meel kastoy joogto. Ummadda Soomaaliyeed waa dhibaataysan tahay. Waxaan leeyahay dadka Ilaahay waxsii, in taqridullaha qardan xasanan, wa Ilaahay amaah gishta. Maxaa yeelay maanta qofka dhibaataysan qofkii u gargaara, muxuu ahaa, siiya wuxuu dhibkaas ugu baxa, akoonka Ilaahay ayuu wax ku shubtay. Dadkii dhibaatada ka badatay waa soo noqotay. Awal shirkadaha iyowba way jawaabi jireen, lacago badan ay samayn ay diri jireen. Ma aqaana hadda ma siyaasad baa ku jirto mase waxaan soo noqonaa naga dhaafay dheheen. Walaalayaalo, waxaan idin leeyahay maalkan Ilaah baa idin siiyey, muxuu ahaa, waana laga tegayaa. Rag badan oo inta wax badan iskor saaray aysan maanta ilmahoodii aysan muxuu ahaa aysan xataa $1 aysan wax khayr aysan ku bixinaynin aan aragnay. War akoonka Ilaahay wax ku shubto ee bixiya maanta, muxuu ahaa, waxaad haysataan wax ka bixiya, wada bixiya laydin dhihi maaye. Ee ummaddaas oo ka daaf iyo ka daaf, muxuu ahaa, webiga labadiisa dhinac ka jirta iyo kuwa aanba webi marinoo ayagaba dhibaataysan. Marka waxaan leeyahay ha loo gargaaro, ha loo istaago. Ninka maanta xildhibaanka ah ama ku daro wasiir ah, asagoo wasiir iyo xildhibaan isku ah, intuu bixin karo ilaa 10 qoysba ha quudiyo hadduu wax dira. Soomaalida waxay tidhaahdaa quraansho aruurtay bulacay jiidaa. War haddii agaasimaha muxuu ahaa halka agaasimaha oo afar qof quudiy, kan xildhibaanka 10 qof quudiy, muxuu ahaa, kan kasii sarreeya madaxweynaha oo 100 quudiy, kan maalqabeenka oo Ilaahay wax siiyey oo asigana sidoo kale intaas sameeyo, ummaddii waxay helaysaa gacan fiicanay helaysaa. War ummadda ha loo gargaaro, ha loo istaago, sidaasaan leeyahay. Webiga labadiisa dhinac waad arkaysaan waxa ka dhacaya. Buurdhow waan arkayo laamiyeeriga iyo biyaha ka sare mareen. Ninka marka meeshaas joogo ma ilmihii gacanta ku xanaanaystaa mase nafuu raadsadaa? Marka ummaddaa way dhiban tahay, Ilaahaana ka bixin kara. Marka waxaan leeyahay muxuu ahaa ummaddaas ha loo gargaaro maanta. Hadda maalin hore waxaan arkayey Senator Xasan Iidow Kobac iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabeelle oo qoysas oo nin walba jeefkiisa uu wax ka bixiyey oo bixiyey. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Ilaahay ha idinkugu bedela miisaanka xasanaadka. Laakiin waxaan leenahay faan noola fara kama qodne. Waa inaad ama ummadda u dhex gashaan ama adinkaba aad u biistaan. Mas-uuliyiintana labadaa bisa ma ahan. Hiiraan inta kasoo jeedo way badan tahay, Hirshabeello dhanaaba maanta dhibaataysan oo webi ku dhex yaallo. Marka dhammaan ummaddaas ha loo gurmado. Hay-adda maareynta masiibooyinkana waxaan leeyahay warniyow Maxamed Maxamuud Macalinow, biibaxadan biibaxada ka horreysay 54 baabuuroo dirtay, meel ay martay waa la waayey. Marka Soomaalida waxay tiraa waxaa waaye mu'min laba jeer god lagama qaniino. Haddii adiga aada lug ku laheydna Ilaah kaala xisaabtamayo oo maalkaas dhumay. Haddii aadan lug ku laheydna maanta iisan dhicin inay qaladkii qalad kastoo dhaa waxbaa laga bartaa, inaysan dhicin mar kale inay haddana gacanta ka baxdo oo ay dhunto. Ee wixii lagu dhiibo aada ummadda Soomaaliyeed ku keentid, madaxe magaceeda ku keentid iyo kuwa loo geynaye, waxaa la rabaa inay wixii la helo. Haddii la heli waayo oo aan aragna muxuu ahaa Dhibaatada ummaddaas ku dhacayso in hanti laga sameeyo, guryo fooqoq hadda ay ku yaalaan, muxuu ahaa, dhib waaye. War Ilaahay ha laga cabsado. Hay'adda SODMA waxaan leeyahay, Maxamuud Macalinow, waa lagu su'aalayaa, adoona madaxweynaha kuu xil saaray. Waxaad soo qaaday yaysan mar labaad ay haddana meel kale ka dhicin. Ku ogow dadka mudan magaalada, muxuu ahaa, hadda meel kastaad hadda wax geeno haysaa oo tego haysaa oo gurmadka waan arkayay oo hataa Gedo, muxuu ahaa, iyo Baar Dheero oo dooman la geynayo. Way mudan yihiin, xaquuq bay ku leeyihiin, waa hay-addoodii. Marka kuwan kalena oo hadda Hirshabeelle joogana, ayagana sidoo konto magaalada, muxuu ahaa, Hirshabeelle oo dhan maaba biyaha ay qabsadeen oo xaaladeeda Ilaah garanaya. Marka il fiicanna ha loo yeesho. Wixii lasoo qaadana waxaan leeyahay ha gaarto qofkii maskiinka oo mudnaay, ha gaarto, iyaysan noqonin in laga dhaqaalo laga sameeyo, iyaysan noqonin. Horta sidaasaan hay'adda SODMA uu leeyahay, dadaalkiinana sii laba laaba, saddex laaba, afar laabaan leeyahay, waana ku mahadsantihiin bacdallaahi. Midda kale, hadda wax khiyaar loogu maahmaaha maahane, waxaa la yidhi caraweela, waxaa la yidhi ul cirka tagto, dhulkana ka tagto, cirka tagta keena. Marka maskaxa loo keeno, waxaa la yidhi midii lagu jimayn lahay keen. Saciid Cabdullaahi Danina waxaan leeyahay, Saciid Cabdullaahi Daniyo, waxaad wadid, muxuu ahaa, aad federaal ku diiday, haddana aad tii ugu dambeysay aad Puntland ku burburinayso oo dadkaas nabadda aad ku leedahay. Hadda usha aad jaratay tii, muxuu ahaa, aad dadka u dirtay, mid lagu jimeeye keenaan leeyahay asigana. Maxaa yeelay shalay waxaad qof ka diiday in maanta adiga lagaa qaadanayna waad og tahay. Odayaasha dhaqanka ee, muxuu ahaa, ka hadlay arrintaas ee yiri, muxuu ahaa, sidii hore wax lagu dooran jiray ayaan ayadaynaa, oo aad haddana wasiirkaada oo arrimaha gudahan uu yiri dadka aan ka mas'uulka nahay ka mid yihiin. Haddii ay ka mid yihiin, wixii qaldamaya way ka hadlayaan. Muxuu ahaa, haddii dabow dabow la afka maa ku gubana waay. Arrinta runtaa lagaaga sheegayaa, Saciid Cabdullaahi Daniyow, federaalaad la digaashay, Farmaajoad hore ula soo digaashay, Xasan Sheekhaad la digaashay, saamigaada ninkii ku fadhiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya 4.5 wax u qabatay, wax u qaybsatay, aad la digaashay. Waxaad samaynaysa waa ujeedaa. Maanta ugu dambeyntii waxaad joogtaa odayaashaadii iyo raggaadii doorashadii kula lahaay in heerkaasaad maraysaa. Maskaxdaada xisaabi. Dadka kulli waa wada wax badanay gartaan, laakiin colaad Puntland ha uga horseedan. Aan adiga aan kuleeyahay, ummaddaas nabad kusoo dabaal. Kursigana minallahi yaa laga bixiyaahe, muxuu aha, xoog laguma helo. Rag badanaa ayagoo subaxda madaxweynaha inta soo noqday ayagoo aan madaxweyne ahayn. Saciid Cabdullaahi saasaan leeyahay. Midda kalena waxaan leeyahay, dagaalkan haddana dib looga furay Somaliland, war xaaladaa lagu jiraa, Ilaahay ka cabsade, muxuu ahaa, colaadaas joojiya. Sidaasaan iyagana leeyahay. Dhinacan Galmudugna maalmahan waxaa ka soo baxday in mar kasta uun qof la dilay. Xala ugu dambeysay in qof oo gurigiisa joogo la dilay. Annaga waxaan dhahnaa 20 jirka ree hebel la maraadin maayo oo la ganaaxi maayo. Waay haddii aan sidaas kugu fahamsiiyo, 15 jirka ree hebelna waa la ganaaxayaa ama waa la maraadinayaa. War Habar Gidir way taqaanaa, muxuu ahaa, colaad waxay tahay, waxay goysay taqaanaa, waxay gashay og tahay. Waa maxay tigidka hadda aad soo goosateen? Yaad u shaqaynaysaan? Adinkana waxaa idin leeyahay, mashruucaas dadka wata mid fiican ma ahan in qof nabadgelyo u jeefta, gurigiisa joogta, la gaado, la dilo. Islaamka ma qabo. Dhiigga waa ogtihiin wuxuu yahay, diinta Ilaahay aadaad u garanaysaan. Adinkana waxaan leeyahay, muxuu ahaa, dadkaas xaqdarada ku samaynaya magaalada, fidnada ka samaynaya, sida maalin hore aad usoo qabateen, aad tiirka u geysteen, aad shareecada Islaamka waafajiyeen, kuwaasna hala waafajiyo. Midaan hadda yaana fidno kale aan lagu darin. Sidaasaan leeyahay. Maskaxda ha shaqayso, baaqaasna, muxuu ahaa, dhagahana ha loo furo. Ummadaasna, muxuu ahaa, tabaalaysan ee Soomaaliya maanta aaday u dhiman tahay, ay u dhiban tahay, biyo badan baa haysto. Ilaahay ha u toobad keento, dhibkana Allaha ka saaro. Saas baan leeyahay. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.